Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba is arag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toosni kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii la yidhaahda caawada jir waxaa idinku warramaya annagoo kale ah Maxamed Baashi Khaliif
iyo Farxiya Cabdalla Muumin. Qodobada warkayaga habeenimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray shirweyne looga hadlayay kaalinka culimmada ay ku leeyihiin geedi socodka arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta.
Magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa ka furmay shirweyne lagaga hadlaya arrimaha qalalaasaha ka taagan waddanka Suudaan. Madaxda Midowda Afrika ayaa intooda badan ka qayb galaysa.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hadal ay soo jeediyeen mucaaradkii ugu badnaa dowladda oo shalay ku kulmay magaalada tani Nairobi.